Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinayna wararkii ugu dambeeyey amniga magaalada Muqdisho oo faraha kasii baxaya, iyada oo dilal qorshaysan ay ka dhacayeen saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho, oo ay ugu dambeeyeen wiilashii dhallinyarada ahaa ee maanta goobahooda ganacsiga kaamirooyinka CCTV-ga ay xirteen awgeed lagu toogtay. Taliyaha NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo taliyaha booliiska Jenaraal Asad Diyaano oo dowladdu ay farqaha ku dhegan tahay, sideese kooxda Al-Shabaab ay u kordhiyeen dilalka qorshaysan ay ka fulinayaan caasimadda? Maxaa ka jiray in kooxdii dilka u geysatay dhallinyaradii goobahooda ganacsi ee ku sugnaa maanta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho gacanta laamaha amniga dowladda ay soo galeen? Warbixin ayaan idiin haynaa. Waxaad kaloo daawan doontaan madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caawa soo saaray war-saxaafadeed uu kula hadlayey madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kuwaasoo muddooyinkii dambe Muqdisho uga socday shirka madasha wadatashiga qaran ee weli aan wax cad ka soo bixin. Qaybta dambena waxaan idiin haynaa oo aad daawan doontaan, haddii Alla laga helo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo difaac adag samaystay, hub iyo ciidan difaacana keensaday si uga hortago weerar kaga yimaada Villa Soomaaliya. Weerarka hubka dhigista magaalada Muqdisho iyo weliba qorshooyinka dowladdu ay damacsan tahay, goobaha la weeraraya iyo weliba shakhsiyaadka hubka haysta ee magaalada Muqdisho ku sugan oo iyaguna doonaya in ay ka hortagaan dhamaca Damujadiid. Faahfaahin iyo falanqeen arrimahaasi ku saabsan u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Arbaco ay Khamiis soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadda 2024-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa faraha kasii baxaya, iyada oo maanta ugu dambeysay saddex dhalinyaro ah lagu toogtay goobahooda ganacsi iyagoo ku sugnaa degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Soonakey. Dhalinyarada la toogtay ayaa waxaa la sheegay in ay eedsadeen kaamirooyinka CCTV-ga ee dowladda ku amartay oo ay ku xireen goobahooda ganacsiga, waxaana maleeshiyada Al-Shabaab xubno ka tirsan ay toogteen dhalinyaradan. Hooyadan ayaa waxa ay si calool xumo leh uga hadashay in dhalinyaradii goobahooda ganacsi iyaga oo ku sugan dowladduna amarkeedii qaatay in haddana amnigoodii la sugi waayey, kuwaas oo ay sheegtay in xaalado adag ay markii hore haysteen awgeed ganacsiyadaasi ay aamineen dalkooda in ay ka shaqaystaan, laakiin loogu bedelay in naftooda la dhaafiyo.
Waxaan sheegaynaa annagu haddaan nahay shicibka iyo habraha Soomaaliyeed oo ku nool Muqdisho in wiilasheennii dhammaadeen tahriibka. Markaan maagna inta dahabyadii xuma u aruurina, dukaamo yaryar u fura oon tahriibka uga baajiya, in la yidhi kaamira ku xidhan malagooda wadata. Waatanaa saaka afaraa halkan la dhigay, daraad Ood Weyne afaraa la dhigay, suuqa xoolaha waa la dhigay. Annaga waan raggan ku soo korina rafaadka, ragna dagaalaa lagu dhammeeyey, ragna waxaa lagu dhammeeyey kaamiro. Saas nolol maaha. Ha loo sheego dowladda, dowladda ha loo sheego wixii waxgala oo madaxa kaamirada hana ka daayo. Raggii waa la edee kaam caws weynay ku baaba'een wiilasheenni, meel kastay ku go'een, waa rafaadnay. Saaka afaraa la dilay. Waatanaa waxay ka dhacday Hormuud, ay ka dhacday saaka Hormuud soonkeeday ka dhacday, dukaanka weyn oo ku yaalla. Saddex laba wiilaa lagu dila, kuwa halkan ku jira iyagoo naftu kaydo. Mid waxaa lagu dila dukaanka ka soo horjeeda, waa dhinta, meydkiisu dig feeru yaallaa. Saa nolol miya?
Sababta loo dilay maxay?
Waxaa loo dilay kaamiradaasaa loo dilay, kaamirada dowladda ku amartay aa loo dilay. Nolol miya saan marka? Nolol miya? Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, maamulka, madaxda, madaxweynaha waxaan ka codsaynaa inay naga daayaan kaamiradan.
Yaa dilay hooyo?
Kaamirada yaa naga dilay? Wax dila ma naqaan. Wixii wax dilay oo kaamiradaas diidayaa dilay. Ayagu dila ah, dawladii dishaya, aarsi dilya, Shabaab dilya, war kama hayna annaga. Laakiin waa la dilay wiilashaas, laakiin cidaa disha ma dhahayna annaga. Haa.
Maxaa dalbanaysa ugu dambeyn?
Waxaan dalbaynaa dowladda, ninka u hooseeya iyo ninka u sarreeya, madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo saraakiisha, kaamirada ina laka daayo. Wiilashii tahriibka aan ka baajinay waa la baaba'shay. Nolol maahan sidaan.
Meeqaa dhimatay ama meeqaa nool?
Waxaan Aad Weyne afaraa ku dhimatay, saakana saddexa inta taalla, suuqa xoolahana midaa yaalla. Sideed nin soo maahan? Sideedna managa go'da. Ragga wuxuu ku dhammaaday waddankaas u qaadeen. Rag maa noo jooga. Wiilasha iyaga waa wada tahriibaynaa. Maya, ma tahriibayda. Hoog hoo, dahabkan xunkaa soo gado, 3000 ka soo bixi, ku gado een muxuu dukaan ku furo. Waa rafada kuwan halkan yaal yaal. Ay xoolo aabahood siiya maahan. Habrihii waa dhinteen, wiilashoodii waa baabeen. Saa nolol maahan. Dowladda hana kala hadlo.
Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir.
Maxamed Axmed Diiri Yabo oo saxaafadda la hadlay wuxuu sheegay in kooxda Al-Shabaab ee dilka u geysatay dhalinyaradii maanta lagu dilay xaafadda Soonakey iyaga oo baxsanaya gacanta lagu dhigay, laamaha amnigana ay baaritaana wadaan. Wuxuu sheegay in kaamirooyinka CCTV-ga ee goobaha ganacsiga lagu xiray ay sahal noqotay in la ogaado kuwa dhibaatooyinka geysta ee argagixisada ah ee dilalka u geysta ganacsatada, sidaas la ajligeedna uu tilmaamay in dadka ay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waxaan joognaa qaybtii guud booliiska gobolka Banaadir. Waxaa maanta halkan ku shiray hay-adihii ammaanka ee gobolka Banaadir ka shaqaynayay qaybahooda kala duwan oo saraakiishii ugu sarreyda ay joogaan. Waxaa laga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidii loo dardargelin lahaa. Wax badan ayaan fadhinay, waana la iswarsaday. Dabcan waxaa la iska wareysaya ammaanka. Dabcan maalmihii hadda ugu dambeyda waxaa jiray dhacdooyin magaalada ka dhacdhacayay oo nimankii khawaarijtaha ay isku dayaayeen inay qorshahoodii hore inta bedelaan mid kale ay maaragta keenaan. Meeshii ay awal ka beegsan jireen maaragtay dowladda iyo dadka u shaqeeyay iyo askarta, hadda waxay keeneen qorshe ah in qofkii dadkii ganacsatada ama dadkii shacabka ahaa inay handadaan, ayagoo maaragtay dadkii ku qasbaya ama ku handadaya inay xoola bixiyaan, inay kaamirooyinka furaan, waxaasoo dhan. Waana haynaa qorshahooda iyo codadkooda iyo kulli waa wax la hayo. Shabakadihii shaqadaas hayaa la qabtay oo maanta halkan waxaa lagu soo bandhigay kooxa iyaga ka tirsanaa oo howlahaas ku howlana. In badan oo ka mid ahaa lasoo qabta oo hadda waraysiyo ku socdaan, lana soo bandhigi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, inaan u sheego nimankaas waa niman cadow ah, waa niman dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dagaal ay kula jiraan. Qof ay asxaan hadda u falaayaanna ma jirto. Waa nimankii dhacdooyinkii la ogaa intay la ekaayeen magaaladan ka sameeyey. U dambeyda hadda dhacdadii ka dhacday Liida ka dhacday, dad oo shacaba oo iska baashaalaya oo dhallinyaro iyo haween intaba isugu jira qarxinaya. Marka dee lama rabo inay horta ay annaga nagu noqoto ama shacabka ay ku noqoto wax cusub inay ku noqoto. Kaliya waxay beddelayaan takhdiidka iyo qorshahay habba isku dayaya inay beddelaan. Mid midkooda ka casrirsana waa haysanaa oo waa lagu howlgeli jiray, waana lagu howlgelaya. Kay ayagu hadda bedeleen oo ay isku dayayaan inay isticmaalaan waa la fahansan yahay oo maaragtay codadkooda iyo xogtooda oo dhammaa la hayaa iyo dadkay soo adeejiyaan laftirkooda. Marka waxaan rabaa shacabka inaan u sheego waxa meeshan looga shiraya dantiina ahayd, waxay ahayd ammaankiina sidii loo xaqiiji lahaa, waxay ahayd magaaladan ammaankeeda sidii loo xaqiiji lahaa. Ammaankana sideedaba ciidamada ammaanka iyo gobolka iyo dowladdu waa dadaalaysaaye, waxaa la rabaa shacabku inay maaragtay si dhiiran ay ula shaqeeyaan hay-adaha ammaanka iyo dowladda ay ula shaqeeyaan. Mar kasta waxaan u taagannahay badqabkiinna, mar kasta waxaan u taagannahay maalkiinna iyo naftiinna inaan badbaadinno, mar kasta waxaan u taagannahay inaan shacabka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa ku nool amni, kuwa ku nool. Mar kasta waxaan u taagannahay magaaladan Muqdisho iyo dalkoo dhan safe inuu noqdo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shacabka waxaan rabaa inay la shaqeeyaan maamulka gobolka iyo hay-adaha ammaanka. Fari keligeed fool ma dhaqdo. Waxaa muhiima dhacdooyinka dhacaya inta laga hortegayaa ka badan. Waxaas hadda aan idin leeyahay waa lasoo qaqabtay. Eedaysana nimanka hadda lasoo qabtay oo rasmiga oo magaaladan maaragta ayagoo falal qalqalgelina ka wada halkan maanta lagu soo bandhigay, cadadkooda aad u fara badan yahay. Kuwo kalaa hadda lagu daba jiraa. Hadda waxaa la iska wareysanaya kuwa hadda maanta shalay iyo maanta iyo isku dayaya inay wax qalqaliyaan sidii maaragta loo dabageli lahaa, xogo badanna waa laga hayaa. Marka shacabka waxaan rabaa inaan u sheego waa idin garab taagannahay, waa laydiin maqan yahay. Waxa hadda aan halkan u shirayna waa sidaan naftiinna iyo maalkiinna iyo magaaladan ammaankeeda aan u sugi lahayn. Dadaal badanaa socda xaqiiqatan. Adinkana waxaa laynka rabaa hay-adaha ammaanka inaad garab istaagtiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ciidamada ammaankana waa u mahad celinayaa siday har iyo hameen u taagan yihiin. Waxaa laynka rabaa meel kastoo aad joogtiin hay-adaha ammaanku inay dadka Soomaaliyeed sidii shalay ay u badbaadinayeen naftooda iyo maalkooda in Waajibaadka nasaaranay ka mid tahay in la badbaadiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waayahay, ammaanka magaalada Muqdisho marka faraha ayuu kasii baxaya baa layidhi. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay kordhiyeen shirqoolka dilalka ah maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo markan ay bilaabeen in ay koox koox u dilaan ganacsatada kaamirooyinka goobahooda ganacsiga ku xiray ee CCTV-ga loo yaqaano. Waayahay, dhinaca kalena waxaanu eegaynaa wararka siyaasadda iyo weliba waxyaabaha cusube. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa soo saaray warbixin uu kaga hadlayo shirka Golaha Wadatashiga Qaran iyo fariin uu u diray madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Qoraalka uu soo diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu yidhi: shirkii uga socday Muqdisho hogaanka dalka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada labadii toddobaad ee lasoo dhaafay inuu kusoo dhammaaday fashil iyo natiijo la-aan waa mid niyajab iyo kala qaybin u horseedaya shacabka Soomaaliyeed, jahwareer iyo hubanti la-aan siyaasadeedna ka abuureysa dalka. Farmaajo ayaa qoraalkiisa caawa uu soo saaray waxa uu ku yidhi: dowlad goboleedyada laga hortaagan yahay inay qabsadaan doorashada iyada oo la dhaafay waqtigoodii dastuuriga ahaa, laalidda dastuurkii heshiiska lagu yahay iyo in damaca madaxweynaha ee sii joogista xukunka sifa aan waafaqsaneyn sharciga waxa ay caqabad ku noqonayaan midnimada dowladnimada iyo weliba wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa waxa uu yidhi: mar kale waxaan adkaynaynaa baaqyadii aan horey ugu soo jeedinay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkiisa ee ku saabsanaa inuu ku soo laabto xeendaabka sharciga iyo dowladnimada, gutana waajibaadka qaran ee kaga aadan hirgelinta hannaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, lagagana gudbo marxaladaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee ay maanta la tacaalayaan shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo oo qoraalkiisa sii wata waxa uu yidhi: natiijo la-aanta madasha qaranka oo madaxdii dowlad goboleedyada sii kala qaybisay waxa ay ififaalo aan wanaagsanayn ka bixinaysaa mustaqbalka siyaasadeed iyo weliba tan dowladnimo ee dalkeenna. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada heer federaal inay u istaagaan samata bixinta dalka iyo badbaadinta dowladnimadeenna. Ugu dambeyn, Farmaajo waxa uu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey: hirgelinta doorashooyinka qaranka iyo galeelidda guddiyada ka shaqaynaya iyo dhammaystirka dib u eegista dastuurka waa mas-uuliyad wadareed u wada taalla shacabka, dowladda iyo hormuudka siyaasadda Soomaaliyeed, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidaas awgeed cid gaar ah laga aqbali maayo in ay u jaangooyaan danahooda gaarka ah. Hadalka Farmaajo ayaa kusoo beegmayay iyada oo galabta lasoo gebagabeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaana loo ballamay in 26-ka bishan oo 10 cisho kadib ah lagu soo laabto mar kale magaalada Muqdisho, iyadoo Axmed Madoobe la ogaa inuu shirka isaga baxay toddobaad ka hor markii uu u cuntami waayey sida ay kooxda Damujadiid ay wax u maamulayso iyo doorasho dadban oo ay diidan tahay, taasi beddelkeedana wax muddo kororsi u muuqata dowladda ay qudaraynayso. Dhinaca kalena, xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagana waxa ay ka hadleen shirka fashilka kusoo dhammaaday ee Golaha Wadatashiga Qaran iyo weliba waxyaabaha ay xaaladan dalka usoo jiidi karto. Xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay ku fashilantay arrimo badan. Wuxuu dhanka kale ka hadlaya hubka dhigista ay dowladdu damacsan tahay inay ku samayso xildhibaano uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Abuukar Jacfar iyo weliba xubno kale oo dowladnimada usoo shaqeeyey sida Cumar Filish iyo weliba Axmed Xasan Cadow, Axmed Daaci, guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir. Shariifka ayaa xogaha la helay waxay sheegayaan in ciidamo iyo hub uu hadda diyaarsaday si uu isku difaaco haddii weerar uga yimaado dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu leeyahay xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo marka ugu horeysa sharaxaad ka bixinaya siday u arkaan fashilka ku yimi shirkii Golaha Wadatashiga Qaran iyo weliba go'aan midaysan oo aan laga soo saarin.
Runtii horta madasha wadatashiga qaran, inkastoo dastuurku si u tilmaamayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedu inay tashan wadatashi isugu imaadaan sanadkiiba mar iyo ka badan, oo xaaladaha amni iyo midda dhaqan dhaqaale iyo waxba inay ka tashtaan ay tahay, haddana golo wadatashi qaran oo dastuuriyan amraya inay go-aanada masiiriga dalka u gaaraan oo dastuuri horta ma jiro. Intaa kadib haddana wadciga iyo dowlad dhiskeenna oo weli yani ku jira marxaladihii dowlad dhiska ku jira, waajib marka waxaan u aragnaa inay tahay qof kasta ay ka garaabsan tahay in golaha uu jiro, hanaanka uu go-aanada ku gaarayana sidii heshiisku uu ahaa Dastuurkana uu qabo waxa weeyaan waa hanaan wadar ogol ah ama consensus inay go'aanada ku gaaraan. Waxaan ogsoonnahay marka dalku waa federaali, dowlad goboleedyadii qeyb ka mid ah inay mar hore ay ka baxday. Dhaliila maanta qaar ay ku baxeen oo Jubbaland oo kaleeto mid ay ku baxdo kaleeto, kuwa ay horey u tabayeen ay ku baxeen. Xilligaa marka waxay aheeday wax kasta in la joojiyo, dowladdii Puntland ee shirkaa ka baxday in lagu qanciyo waxa ay tabanaysana, maxaan ku rahdaye, lagala doodo, maxaan ku rahdaye, haddii ay dan gaara markaa ninka mas'uulku ah uu watan ummadda loo soo bandhigay ahayd. Laakiin in aan dheg jalaq loo siin oon loo joojin oo go'aan iska gaaraa, annagoo aragnay meeshii sixiis ku aadan oo iska maran yahay, waxay ka mid ahayd horta fashilka koowaad ee soo bilowday golahan ku soo bilowda uu ahaa. Intaa kadib waxaan ogsoonahay 2022 31-dii Oktoobar heshiis inay ku gaareen madashu iyagoo wada jira oo Puntlandna qayb ka tahay. Waxyaabaa lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa, marka laga soo tago dee dagaalkii Shabaab iyo argagixisada lagu qaadayo xilligaa dee bilow bilow markaa ahaa, in si dhab ah loo dardargeliyo, cid walbana ay qayb ka qaadato, iyo in dalka dimuqraadiyad, maxaan ku rahday, la gaarsiiyo oo dib loogu noqdo oo la hagaajiyo sharcigii axsaabta, review lagu sameeyo, iyo sharcigii guddiga doorashooyinka iyo dhismihii guddiga doorashooyinka, dalkana laga hirgeliyo hanaan yacni dimuqraadi oo daahfuran oo qof iyo cod lagu heshiiyey. Heshiiska wixii ka dambeeyey Puntland way ka baxday. Shirkii kale ee isugu yimaadeen 23-ka waxaa lagu heshiiyey jadwal shaqo oo dalku doorasho qof iyo cod ku gaaraya la dejiyey, iyadoo Puntland ay ka maqan tahay. Khalad labaad oo la galay ahayd. Tii iyada ahayd way suuroobi weyday. Ballankana wuxuu ahaa Juun 2024 inay dhacaan doorashadii golayaasha deegaanka oo degmooyinka dalka oo dhan inay ka dhacaan. Xilligaa heshiiska markuu soo baxayay waa laga hadlay inay waaqic ahayn, aqliyadda ummadda Soomaaliya lagu ciyaaray, cid walba ay u jeeday. Waxaan saas u leenahay waxay aheeday doorasho marka la qabanayo waxaa saldhig iyo, maxaan ku rahdaa, gundhig u ah oo aas-aas u ah dhowr arrimood oo muhiim oo laga tilaabsan karin. Kow waxaa weeyaan qof kastoo Soomaali ah oo qaangaar ah oo yacni cod inuu bixiyo ama in la doorto waa xaq dastuurka u siiyey, xaq wuxuu leeyahay inuu wax doorto, asna la doorto.
Waay.
Waxaan ogsoonahay degmooyin badan iyo goobo badan inaysan xor ahayn. Ciidankeenna meesha maanta ay joogaan markuu dagaalka bilaabanaya, haddaan awoodee dhan isugu geyn lahaynay labadii sano hore, wax kale aan laga hadlin, dalka dib u xoreyntiisa la isugu geyn lahaa, waxaan aaminsannahay inta badan ama dhammaan degmooyinka laga xoreyn lahaa cadowga. Kow waxaa saas u ah markata amni, in dadku adiga damaanad qaada, madaxweynaha damaanad qaadaya dalkaas amnigooda markaad saf geliso meel isugu keento. Meelaha qaarkoodna dee suuragal uma aha, lama tegi karo cadowga haysta.
Waaya.
Meelihii xuraysnaana amnigooda damaanad qaad lama bixin karo. Oo aan ogsoonahay caasimadda maanta waxba ka dhacayaan meesha intaan joogna ayay maalmo ka hor wixii ka dhacay ogey.
Maanta ugu dambeysa lagu dilay.
Maanta ugu dambeysa lagu dilay.
Waaya.
Marka amnigaasa kow ka ah, waxaa kow ka ah oo dunidoo dhan wax la isku raacsan yahay ka ah, doorasho markay dhacaysa si natiijada laiskula aqbalo, hanaanka iyo cidda qabanaysa in la isla ogolyahay.
Waaya.
Horeyay qeyb ka maqneyd Soomaaliya oo maba aqoonsanin, waa go'onay taagneyd. Qeyb kala intay dhaliilo aragtay oon laga qancinina shirka ka baxday. Ciddii caroonaysaa carooto. Dadkii kale ee stakeholderska ka ahaa doorashada, ilaan doorashada dada ku tartami doona, axzaab iyo urur siyaasadeeda jiray, waa u joodaan inay waxaan waxba ka soconaynin, wixii shalay diidanayn ay yihiin, cidna looma joojinayo la leeyahay.
Waaya. Waaya.
Ayadana arrinka labaad oo badigo u awaayo marka doorasho la qabanayo in la siyaasiyan heshiis laga yahay hanaanka iyo, maxaan ku rahdaye, jihada qabanaysa, cidda qabanaysa.
Waaya.
Heshiis lagama ahayn oo ciddii ay qusaysaba ka maqnaydba, soo shacab warkiisa iduusan jirin.
Waaya.
Iyadoo marka intaas aan u jeedna, haddana waxaa la soo saaray, wixii la soo saarayna xataa degmo ay ka hirgeleen iyo wixii gogosh u xaarayo oo ahaa guddigii doorashada oo la dhiso, oo dee maadaama madaxweynuhu asiga kala diray waqtigoodana uu dhammaaday dabcan. Sharcigii doorashooyinka waxaa la yidhi dib loogu noqonayaa oo dib u eegis lagu sameynaya, dib u eegis aan lagu sameynin. Axsaabtii koodiya dib u eegis lagu sameynaya, dib u eegis aan lagu sameynin, waxba aan la taabanin.
Waaya.
Ayay Juuntii lagu ballamay dowladda gaar in la qabtaahay aan ka soo gudbin. Haba yaraata wax tallaabo la qaadin, la sii kala tago, la sii kala shakiyo, amnigana sii xumaado, wax iyadoo halkaas la joogo.
Wixii shir hay dhaca 2022, 2023, Waaya.
Wixii lagu ballamay waxba kama hirgelin. Weliba dee si Waa dhamaatay.
2024 xataa hadda waa dhamaatay. Waaya, waa mahadsan.
Intaa marka iyadoo halkaas ay joogtaa lasu yimid, waxaan ogsoonahay dastuurkeena wuxuu tilmaamayaa iyo dastuurka dowlad goboleedyadaba, dastuurkeenana wuxuu tilmaamayaa horta yani hay'adaha dowladdu muddo xileed lagu doorto sharciyada ay leeyihiin jirta. Sharciyada ay ka dhamaatana waxaa weeyaan yani ma dhaamaan qofkii shalay soo doortay. Weliba iyaga marka qofka shalay doortaa Sharciyad ku dhaamo oo la xisaabtan ku leh oo adeer waqti waa ka dhamaada dhihi kara.
Waaya.
Dastuurka muddaxileedu baxshay. Dastuurkan federaalka asna qodobkiisa 120aad ayaa dowlad goboleedyada wuxuu xaq u siiyey inay ayaga dastuurkooda isku maamulaan ee doorasho ku qabsadaan ee golayaashooda isku dhisaan.
Waaya.
Yacni Puntland doorashay qabsatay, dowladda federaalka meelay tala kaga lahayd?
Waa maya.
Madaxweynuhu caleemasa wuxuu u tegay caleemasaarka soo maha, si la mid ay kuwa kale xaq ugu leeyihiin inay doorashooyinka qabsadaan. Laakiin madaxweynihii ayadoo xoogaa daciifnimo ka dhex jirta oo amniga iyo xaaladaha iyo khatarta iyo midda dhaqaale ee ayaga haysata ugu faa'iidaysanaya ayuu yidhi: waad joogaysaan, xisbigaygaad soo gelaysaan, doorashada soo socota 2026-kana mid yaroo natiijadeeda aan naqaano adinkana aan idinku soo celinayo aad ila qabanaysaan.
Waaya. Ah. Yuu ku yidhi?
Inta wuxuu ku yidhi dowlad goboleedyada afartii soo hartay marka Puntland laga tegay.
Waaya.
Wayna ku way ka aqbaleen ayagoo isdhahaya waqtigaa isa sixi doono, waqtigaan wax xallin doonee aan waxba hadda buuq sii gelin.
Waaya. Waaya.
Isagoo kaga faa'iidaysanaya iyagana inuu diidi karin uu og yahay, wuxuu kaga faa'iidaysanayaa duruufaha amni iyo dhaqaale iyaga haystay, ile wax la wada og yahay waay.
Waaya.
Marka wax isla socday maysan jirin.
Ay.
Xataa sababaha dagaalkii Shabaab u fashilmay waxaa ka mid ahaa, yacni sideedaba waxaa jira markii dal dagaal uu galayo iyo markii doorasho iyo arrimo noocan la galayaba, waxa ma qofka hoggaanka waxaa laga rabaa rabitaankiisa gaarka inuu 20% hadduusan ziira ka dhigi karin, 20% intuu ka dhigo danta guud iyo wuxuu qabtay uu ku shirtago, taas inay soo celiso ku talagalo.
Waa
Madaxweynaha marka wuxuu sameeyey oo dowlad goboleed uu ku sameeyey waxay ahayd dabcan yacni in aysan dhacaynin waxaasoo dhan waa ogaa.
Ay, waaya.
Wuxuu rabay inuu waqtiga ka dila iyaga oo termiyadooda u dhammaado, uu yidhahdo sharci darrad ku joogtaan la yidhaahdo, kadibna meeshan ku haynaa uu yidhaahdo, la isla gaaray 2026 kana isla sii joogo.
Waaya.
Horta arrimo noocaas.
Waa mahadsanta. Hadda waxaa maqan Jubbaland maqan, horena Puntland u maqneed. Puntland, Jubbaland shirkii ugu dambeeyay waa joogtay, dabadeedna waa ka baxday.
Waa sax.
War rasmi ah oo Jubbaland ka soo baxay ma jiro oo shirka sababta uga baxda ku saabsan.
Waa sax.
Ra'iisul wasaaraha oo mar hadlayna wuxuu yidhi wadatashiyaa la aaday, waa la soo laaban doonaa, ilaa haddana sooma laaban. Maxaa xog ah oo aad adig ka haysaa sababaha oo Axmed Madow uga baxay shirkii Muqdisho ka socday?
Waxaan ka hayaa horta dabcan Soomaaliyana waxbana isku waana qarsoon oo Jubbaland Puntland aan ku raysana sababahay u baxday waa ogna, ayadana Jubbalandna sababahay u baxday waa ogna. Jubbaland waxay u baxday, Jubbaland dowladdan Madaxweyne Xasan waxaa ka horreeyay Farmaajo. Muddaxileedkii Jubbaland aa dhammaaday, doorashay qabsatay xaq u lahayd. Madaxweyne Farmaajo iyo xukunkiisa way diideen. Shirkii madasha wadatashiga qaran, Siciidani oo xilligaasna markaa doorasho ka soo baxay wuxuu istaagay ilaa ay Jubbaland ka timaado imaan maayo. Horta Axmed xaqaas waa lagu lahaa dabcan.
Ma guday?
Sababaha waa guday. Sababaha uu hadda shirka ugu baxayna midda ugu weyn ayay ka mid ahayd.
Waaya.
Waxaana ka mid ahaa oo kale dalka hadduu doorasho qof iyo cod aadayana tala guuda loo baahan yahay oo qof kastoo saameyn ku leh oo daneeyo ah ama ay khusayso inuu qayb ka noqdaa talada iyo hanaankeeda watee warkaan ku bilownay ayaa xaq uu u leeyahay. Cid kastoo ay khusaysaa oo deegaan maamushaa talada qayb ha ka noqoto, hala keeno.
Waaya.
Haddii doorasho dadban aan iska aadaynana, Puntland way qabsatay, annaguna aan qabsanay, hana la fasaxo. Waqti waa nagu dhammaaday, dowladnimadii gacanteena ku burburaysaa, iskama joogi karno, maandhay cusub helaan u baahan.
Waaya. Sababta uga baxa waa intaas.
Sababta uu baxay taas
Intaas waa in Puntland la keenaa si doorasho qof iyo coda looga hadlo.
loo aado talada qayb ay ka noqoto.
Haddaan lahayn Ahe, haddaan lahayn
Haddii ay hayno qof iyo cod aysan ahayn oo baasha sideena isaga soconaynana, xaqan u leenahay si ayada u qabsatay annaga teena aan qabsanaha noola fasaxo.
Ahe. Ra'iisul wasaaraha warkaas mid ka duwan oo sheegay, wuxuu yidhi wadatashiyaa la aaday, waa la isku soo laaban doonaa.
Taladii waa isugu nimaada.
Kadib waxaa baxay wakiilkii ku meel gaarka ah UN-ka Soomaaliya u joogay, isagana waa soo laabtay. Xala ugu dambeysay ra'iisul wasaaruhu la kulmayay. Soo laabashadii ma jirtaa rajadaha?
Waxba kama jiraan. Sideedaba waxna waa xaqiiqo, waxna waa wax inta la iska dhitiro ummadda been in loo sheego, cumri dheerays iyo un maalin waqtiga wax xallin doona aan iska joogna. Horta madaxda qaranka nasiib darro waxa weeyaan waqtiga wax xallin doona ku jiro wax qorshe ay leeyihiin malaha. Axmed Madoobana waxyaabaha uu hadda cuskaday uu ku taagan yahay wuxuu xaq u leeyahay waay. Hadday baashu doorasho qof iyo cod noqonaysana, iska dhaafi Saciid iyo Axmed Madoobe, waxay xaq u leeyihiin waxgaradka reer Somalilandna inay talada qayb ka soo noqdaan, urur siyaasadeeda jirana ay waxaan raalli ka yihiin oo qayb ka yihiin talada, waajib waaye.
Waaya.
Haddii doorasho dadba noqonaysana, dastuurka qodobka 120aad xaq u siiyey Axmed Madoobe inuu qabsado, Deni qabsado, markay lafti garan ay kaga dhamaato Cali Guudlaawe uu qabsado, ninka kale maxaan ku rahdaye Qoorqoorna uu qabsadaay, dastuurka xaq u siiyey.
Cali Guudlaawe Waaya.
Daliil cadna waad haysaan oo Soomaalida waxay ku baraarugsataa hadda yani Puntland markay qabsanaysay
Waa mahadsantahay xildhibaan. Ah.
Dowladdu wax tale ay ku leedahay ma jirin, caleemasaarkana waxa weeyaan waa ka qayb gashay.
Xildhibaan, waa mahadsantahay. Xildhibaan, waa mahadsantahay. Soomaaliya doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo waa mid ka mida yoolka uu leeyahay madaxweyne kasta. Farmaajo laga soo diiday isagoo codsanaya in muddo la siiyo, waqti la geliyo, waa socon weyse. Xasan Sheekh Maxamuud maalintuu xafiiska yimid uu bilaabay, ilaa hadda waa socon laada. Maalin kastaba waxaan taagnaanaynaa hebelaa maqan, hala sugo, xisbiyadii mucaaradku waa diidan yihiin, madaxweyne hebelaa ka tag. Maalin walba ma halkaasay taagnaanaysaa?
Waa runtaa, waa su-aal aad wanaagsan. Horta qof kasta oo maanta wax karta oo yacni dalkan inay dowlad dimuqraadi ah oo wanaagsan oo shirka doorteen inay ka dhacdaa, yacni qof kasta horta uu rabaa. Laakiin adigaan ku weydiinayaaye, yacni waxaan sheegan waxyaaba aas aas u ah inay jiraan marka doorasho la qabanayo, oo kow uu ka yahay amniga. Madaxweynaha hadda aniga xisbigan xubnihiisa ugu sarsaray ka mid ah, dalka inaan doorasho qof ka hirgelinaa qorshahay ku talagalkanaga ugu yahay uuna ahaa, laakiin howluhu priority noo kala lahaayeen. Waxaan aaminsannahay dowlad dhiskeenna iyo inaan barwaaqo gaarno oo dimuqraadiyaddan aan xaqiijino waxa kow ka ah laba arrimood wa. Kow, Soomaaliya dhab u heshiisiin inay ka dhacdo. Dalkan siduu u burburay oo qabiil qabiil isu laayay, xataa markaan xaqiiqda lagama xisho, xaqiiqda ka hadalnaa, qaab dhismeedka dowlad goboleedeen xataa qaab qabiil u dhisay. Ma garatay? Marka horta midkoo dhab u heshiisiin iyo midda labaad dalka in cadowgana laga xiro, amnigiisa la sugo. Dadku markaa shaqada labadaad ku mashquusho, xal rasmina waa imaanaya, xataa waqtigu kuu jidmo lagaga garaabaya. Labada haddaa la xaqiijiyana, doorashadii la rabaa dalka laga qaban karaa.
Al-Shabaab waa lala dagaalamay, magaalooyina laga qabsaday. Haddii wadanka oo dhan aanay doorasho ka dhici karin, waxaa ka badan meelaha ay ka dhici karaan. Goobaha aanay suurtagalka ka ahayn, kuwa ay ka suurtagelaysaa ka badan. Ma haddii laga qabto maxay dhibaysaa?
Waa mahadsantahay. Al-Shabaab goobo badan oo laga qabtay, goobo badan oo laga qabtay, wiilal qaaliga noogu dhinteen, dib baa looga soo baxay. Waana ogsoon tahay yacni in magaalada la qabtaa oo yacni physically ciidankii haysta laga saaraa waxaa ka khatar badan kana shaqo badan inaad sugto amniga xaqiiqiga ee dhabta ee maamul ahaan ee maxaan ku rahdaa deegaankaas iyo dadkaas aan ku xaqiijin karto.
Adigu hadda meel aanay doorasho ka dhici karin ma jirtaa? Waad leedahay meesha kama dhici karto. Muqdisho ka dhici kartaa, Jowharay ka dhici kartaa, Beledweyne ka dhici kartaa, Baydhabo, Kismaayo, magaalooyinka waaweyn iyo xataa degmooyin kale ka dhici kartaa.
Kama dhici karto. Amni ahaanna ma sugi karaan amnigooda dadka isu imaanaya. Waa arrin. Arrinka labaad wuxuu yahay kan in heshiis laga yahay hanaanka iyo cidda qabanaysa asalka ah tii aanba lahaynba horta inta doorashada limaam naftigeeda. Sideedaba fiiri, wax hadda ku heshiinay doorasho qof iyo cod inay dhacdaa, madaxweynuhu isku mashquuliya ma dastuurkeena amraya. Dastuurkan 2012-ka la meelmariyey ayuu wuxuu tilmaamayaa xildhibaanadu inay lagu soo dooranayo doorasho qof iyo cod oo daah furan ayuu tilmaamaya. Maxay u hirgeli weyse? Waaqac iyo xaqiiqdaa diiday. In meelo kale lagu wareegta uma baahan. Waaqicii inaan abuurnan u baahanay, xaqiiqdana intaan usoo degno wixii looga baahnaa doorasho qof iyo cod inaan qabanno oy kow ka tahay xal siyaasadeed, dalka oo dhan inuu isla socdayo, oday Soomaaliyeeda tahay, madaxweyne tahay.
Adduunyadu dad isku wada aragti ah oo meel u wada socdahay way adag tahay in la helo.
Laakiin
Haddii la waayey dhinacyada maqan, ma waana la qaadin karin tallaabo oo majority-ga la fiirin karin? Intee maamul goboleed hadda?
Majority ma aha, majority ma bahanba. Waxaa jira, waa sheegnay hadda yani meelo badan doorashada ka dhexeysa, wadamo badan oo dimuqraadi ah ama dee gobollo, gobol dalkeena ka mid ah, Somaliland oo kale tusaale ahaan, guddi doorasho qabanaya. Guddigaas raalliya la iskala yahay, waa wax laga soo maray dhismihiisaad ogey, xisbiyadii tartamaya oo tartanka ka dhexeeyey isla ogolaaday guddigaas xubnihiisa iyo hanaanku wax u qabanayaba. Haddii mid ka mid maanta uu yidhaahdo guddigii tuhuna naga galay, waana ka baxnay, doorasho dhici mayso. Waa wax dunida ka jira waa. Marka dee waxa la diidan yahay waxaa waaye war waxaad shalay soo diiday Inaad ku qasbi karta ma lahane.
Waa mahadsantahay.
Waxaan rabnaa waaqac inaad usoo degtid oo horta wixii asaasiga ahaa ee doorasho qof ida ku dhexda laga heshiiyo, wixii shaqo u baahan oo amniga ka ku yahay inaan la qabto.
Waa mahadsantahay. Hadda madaxweynihii hal sana iyo bara u dhiman, Puntlandna lama hayo, Jubbaland lama ogo si xalkeeda noqon doona.
Kuwa kalena dee kala tegaya.
Hadda way maqan tahay, lama ogo. Haddii dowladdu ay ku adkaysato inay qabanayso doorasho qof iyo coda intii maamul goboleed ama deegaan ay u suurto gashaan ay ka qaban doonto, maxaa dhacaya?
Horta wax dhacaya Ilaah baa garanaya oo Ilaah baa og. Laakiin waxaan hubnaa oon usoo joognay annaga kalena maahna, dunida dhan ka soo dhacay wax aan raalli iskale ahayn oo dadka inay ku tartamaan. Xasan maskiisa tartamaya horta hadduu dee xisbigii kacaanka xisbiyadii kale uu samaysan jiray, sanduuqyadii yes iyo no ay ku qornaa jirta uu dhiganaya, waa gaar.
Oo degmooyin yar oo asiga markaa uu yani dadka ka xiran karo, sanduuq wax dhigan karo waa gaar. Ayada naftigeeda natiijada ka soo baxda isla aqbalid iyo meel la maray u baahan. Laakiin doorashadii aan naqaanay oo natiijadeeda Soomaaliya oo dhan degmo kasta inay isla aqbashaahay la rabo ma dhici karto, mana dhacayso.
Hadday dhacdan, hadduu qabto madaxweyne?
Hadduu qabtaa meeshuu ka qaban karo kuu sheegaba meelo yar oo sanduuqyo noocaas oo keliis ku tartamaayo oo xisbi X iyo Y iyo D oo ani aan wada leeyahay, laakiin X inay soo baxda aan rabo, hadduu wuu qaban karaa meel yar oo kale waa ka qaban karaa, laakiin isla aqbalid iyo dhaqangelin ay rabtaa naftigeeda.
Ha. Maxaa diidaya ina dhaqan geliyo?
Ma dhaqangeli doontaba haddaan kuu sheegaa.
Waay.
Dalka ma ogtahay, fiiri, xukunka militariga ahaa oo dalka oo dhan haysta camal maaha.
Waa mahadsanta.
Doorasho noocaas inuu qabta rabo odayga waa arkaynaa, maalinkeedana laga hadlaya.
Waa mahadsantahay. Madaxweynaha hadda hal sana iyo baraa u dhiman. Maxaa diidaya ka xildhibaan ahaan iyo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo mucaaradkaba haddii hal sano iyo barkaa u dhiman ay fursadda u siiyaan, meesha u socda loo raaco, bal inuu qaban karin kale, maxaa diidaya xukuumaddii fursadda hal sano?
Annaga waxaan taaganahayba horta niyahow, horta shacibkeena iyo ragga aqoon-yahanada iyo meediyahaba, horta waxaan rabnaa dowladnimadan waa naga dhexaysaa, dalkan waa naga dhexeeya. Mararka qaarkoodna shaksi rabitaankiisa uu madax maray haddaana xaqiiqda loo sheegin, annagaa meel xun ka dhaceen, waqti waa naga lumaya. Waxaan rabnaa odayga maanta waxaan ogsoonahay khataro waaweyn inay dalkeena ay haystaan oo aan hore noo jiri jirin, u jiri jirin, hadday ahaan lahayd cadow gudaheena ah, hadday ahaan lahayd cadow kale oo khaarijka ah oo na damaaciyey kala qaybinteena iyo burburkeena iyo dhibaataynteena iyo dhulkeena maanta inuu si uun u qaata ka shaqaynayo. Waxa kaliya looga samata bixi karana waa midnimo iyo wadajir. Waxaas oo dhan oo sheegay oday waxay ugu hergeli kartaa inuu aqligiisa intuu dib u fakaro, wuxuu shalay sheegi jiray dib u dhegeysto,
Midnimo iyo wadajir uu doono lagama diidayo, ummadda dhan la doonayso. Qofkii gaar u istaagana waxa loo bandhigay iyo wuxuu diiday ummadda loo soo bandhigay. Horta arrinkaas markuu sameeyo waxaan isleeyahay hadday jiitanta taa waa la xaqiijin karaa, laakiin cidaan la tashanaya ma jiro, cidda baxaysan ha baxdo. Haddee madaxtooye dhexdeeda doorasho lagu qabto meel ka hirgeli doonto waa sugaynaa.
Waay, waa mahadsantahay. Arrimihii doorashada intaa uga gudbaynaa. Waxaa jirta maalmahan hadalhayn iyo guux aad u xooggan oo baarlamaanka ka dhex jiray oo la leeyahay waxaa jira mooshin xildhibaano qaar ay qoreen oo la rabo in ra'iisul wasaaraha xilka looga qaado. Maalin dhowna waxaa baaqday fadhi baarlamaanku ay lahayn, gaar ahaan golaha shacabka. Ma jirtaa doodaas?
Ni horta baarlamaanku horta si qaldana horta loo fahmaa mararka qaarkood. Yani xukuumaddu qodobka 69aad ee dastuurkeena ayaa awoodda baarlamaanka ayaa waxaa ka mid ah la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda, inuu u yeeri karo wasiir iyo ra'iisul wasaare kii ka dhaga adeega ama wixii wax laga weydiiyey la arko inuu ku fashilmay ama kii imaani waayana xilkiis dib lagu sameeyo. Horta yani waa waajib iyo awoodaha baarlamaanka uu leeyahay waa. Maba la gutaan aaminsanahay oo baarlamaan wax la xisaabtamo maba jiraba, oo hay'adihii dowladda dhan aan isku midnay kurka noolaan noqonay madaxtooye waxa dhan waxaad mala shaqaale madaxtooyada wada shaqeyn horta waa ekaa. Runtiina waa nasiib darro oo dowladuhu waxaa hay'adaha loo sameeyey inay iskaabaan, isla xisaabtamaan, qofna aan lagu dhex dulmin hay'adaha dowladda dhexdeeda, qofna uusan yani awoodda dowladnimada uu maxaan ku rahda wax ku dulmin, shaqada loo xil saartana qofna uusan ka gaabin, qaranka loo wada shaqeeyo, qof kalbana Ilaahay kasoo ko in la xisaabanayo uu dareensan yahay ee hay'adaha u dhisnaayeen.
Waa mahadsan.
Tii horta meesha ka baxday qodob. Arrinka hadalhaynta magaalada waa taallaa, guuxaana waa jiraa dabcan. Dee xildhibaano badan oo hawshaas wadana waan aragnay oo magaaladay ku jiraan Mooshinka wada.
Oo mooshinka wada.
Laakiin dee xaqay u leeyihiin ra'iisul wasaaruhu dabcan isagana dee xaq inuu isdifaaco u leeyahay. Hadduu isdifaaci waayana dee waajibaadka iyagana haddana awooddooda ka mid ay ka gudanayaan. Taas marka waxaan qabaa waa arrin jirta magaaladeena ku jirtaa. Dee halkay ku dhammaatana dabcan waxaan isleenahay sidii uun sharciga qabo bay iska ahaan doontaa.
Fadhigii golaha shacabka weegan toddobaad saas ma baaq?
Golaha shacabka sidaa uma baaqanin aaminsanahay. Dabcan ajendayaal badan way jireen oo maxaa guddiga joogtadan ka mid ahay oo khamiis kasta inta ajenda inoo taala waan ogahay aad u badnaayeen oo shuruuc arrinta labaad iyo arrinta saddexaad maraya iyo arrinta koowaadba iyo howlo kale ayay isugu jireen. Waa arrimo guddoonka u gaaray waa annaga wax aan ka ognahay haba yaraatee xog
Oo baaq. Maxaa is leedahay ra'iisul wasaaraha way tahay waqtigan ama waa kusoo beegay in mooshin laga qoro?
Ni horta yani horta waa horaan u sheegay oo baarlamaanka waxa weeyaan weli ma dhicinaan umalaynayaaba hadda wasiir intay u yeereen hal wasiir, wasiirka sportiskana waxaan umalaynayaa weli intaan hadda la socda umalaynaya loo yeerin su'aal la weydiiyey. Xaqna waxay u leeyihiin inay wasaaraha u yeertaan. Marka waxaa ku soo aaday dowladda sanadka saddexaad ayay gabagaba horta usii ah.
Waxaa ka mid ah arrimahan hadda socdo oo khilaafaadka dalka hareeyey oo dowlad goboleedyadii intooda badan ay dalkii yani madashii ka baxeen oo shirar ka baxeen, hubanti la'aan siyaasadeed oo jirta, dagaaladii Shabaab oo dadkoo dhan ay yani hal mar u istaageen oo hakad galay, maxaan ku rahday, buuqa khaarijka ee arrimaha dibadda hadda taagan naftigeeda, waxyaaba badan oo runtii xukuumadda ay ahayd iyo mashruucii xukuumadda ay noo keensatay oo ay ugu horreeyeen, maxaan ku rahday, dalku la dagaalanka argagixisada iyo amniga, sugidda amniga, garsoor madax banaan in la dhiso, in yani Soomaali wada jirta, waxba noocaas barnaamij ay keensatay in wax laga weydiiyo naftigeeda.
Waaya.
Arrimahaasaa keenay. Baarlamaankuna ceebay ku tahayba asagoo sidaan cidna aan wax weydiinin, cidna aan la xisaabtan, waqti ku dhamaada. Waa dad waajibaadkoodii mid ka mid ah gudan waayey noqonayaan.
Waaya, waxaa jira mooshin kale ka horreeyey oo wasiirka arrimaha dibadda xildhibaanada qaar ay kasoo gudbiyeen oo ilaa maqsida magacyadooda meelaha lagu faafinaya, isagiina maalintii lasoo gudbiyaan ugu dambeysay.
Niyow, dhaqan xun oo waxaa jira dowladnimadana ragaadiyey, dabcan si loogu bixi doonaan aqoonin. Dhaqanka wuxuu yahay markii wasiir xil u qabtahay reer waa ka baxay, yani 20-ka milyan ee Soomaaliya wasiir u yahay. Mooshinkaana wuxuu ahaa waajibaadka xildhibaanka uu leeyahay iyo awoodihiisa mid ka mid ah in wasiirka loo yeero, su-aalo la weydiiyo. Arrinkii asiga ahaa dabcan waxaad malaysaa wasiirkii waxyaabaha lagu haystay siyaabo gaar ah oo guruub guruubi dadkii kale ahaayeen xildhibaanadii qaar badan oo ka mid ah inuu la hadlo oo un xaalad si loo yara dejiyey. Laakiin mooshinka sharci uu leeyahay, mar haddii la tiimbaray oo la qabto waa in baarlamaanka laga hor akhriyaa. Waa jiraan, sharci waaye, weli waa taaganya marka. Waqtigiisu baa lala sugaya.
Laakiin waxaa jira xal kaloo la gaaray.
Xal yani wararka dee
Mooshinka inuu meel yaallo oo sugaya ka sokow.
Waa yaallaa, laakiin dee xogaha aan maqlayna in dee un xal kale oo wasiirkiina dee dadkii marka hore arrimaha yani ay ku dhaliilayeen inuu qaar kala hadlay, qaarna ay leeyihiin dee dowladnimadu waxa weeyaan qofkii waa in loo yeeraa, su-aala la weydiiyaa oo si public dadku u qanciyaa maadaama wax ka soo qornay.
Waa mahadsan.
Halkaasay u joogtaa.
Waa mahadsan tahay xildhibaan, waa waqtigadan kaga mahad celinayna. Gabagabaan ku dhowahay. Waxaa jira hadal oo madaxweynaha Soomaaliya oo maalin sheegay oo ku yiri magaalada hubka dhigaysaa la samayn doonaa, siyaasi iyo madax iyo sumcad kasta qofka ha lahaado ama sharaf kasta ha lahaado, maqaam kasta ha joogo, waa la galayaa, xilli saqdhexa guriga loogu tagayaa, hubkana waa laga qaadaa inuu madaxweynuhu yiri. Dadka ka hadlaa ka mid ahayd oo muujiyey in arrintaas dhibaato weyn ka imaan karto.
Waa sax.
Haddana waxaa soo taraya warar sheegaya in siyaasiyiin la weerari doono. Arrintaas xaggee maraysaa?
Ni horta arrinkaas siyaasiyiin la weerarayo waxaan aaminsanahay horta madaxweyne Xasan siyaasi la weeraray iyo madax la weeraray goobjoog uu soo ahaa. Maa-idda markay habeenkii baashka dhexdiisa aniga iyo asagii madaxweyne Shariif iyo dad kaloo mas-uuliyiin badan oo isla joogay, runtii dad badan oo markaa meesha nala joogay iyo kuwo kalaba waxaas wax aan dhacayna marnaba xisaabtooda kuma sii jiro. Dee qof waa ka suuroweysaa, qof amni yani meer qaba, dalkaana wuxuu soo maray garanaya, marxaladda maanta la marayna og, waxna waa ku dhaqaaqaya cid horta ma islahayn. Hadalladii madaxweyne shalay u lahayna way duuban tahay oo meel kastay taallaa. Markaa sideedana waxaad ogaataa go'aan qaldan iyo tallaabo qaldan qofka madaxdahay wax u dhimee, qofka labaad wax u dhimaysana ummaddaas iyo dowladnimadaas iyo shicibkaas waa horta waa waddo qaldan. Waan aragnay hadalkiisa, waana ugu degaynaa madaxweynuhu kaama jirtay ka joogaan. Nin mas-uul ah oo hub inuu isku waardiye rabo horta ma jiro. Duruuf iyo dan ayaa ku kaliftay. Duruufta iyo danta in laga hormariyo, meesha in laga saaro, la iskana kaashado, waxaan kaloo la daayay, taasaan kula talinaynaa. Wax dhici karana maaha oo waxaan ogsoonahay asigaa shalay Mirinaaya u degay isagoo madaxweyne soo maray, ya madaxweyne dariiqyo iyo go-aano qaldan qaatay aan qori u qaadanayna, qoriyaana ku bedelayna waa aaminsanaa. Horta qorayahan la haysto waa laisku ilaalinayaa. Dariiq beri marka la leexatana kii lagugu soo celin lahaa, kii asiga lagu soo celin lahaa.
Waay waay.
Marka yacni cidna lagu dhibi maayo, wadana lama taagno, checkpointina lama fadhiyo. Qof walba oo siyaasi oo maanta qor haystana naftiisa amnigiisa u ilaalsanaya.
Waay, laakiin hadda magaalada Magaalada hadda ammaanay noqotay.
Haddii taa cabsida meesha ka baxdana. Magaalada ammaan.
Ammaan way, hadda dhibaata ma jirto.
Ammaan maanta nin xildhibaan ama madaxweyne soo maray ama wasiir ah oo qor la-aan maanta inta magaalada afarteeda koos iska maro, meel iska dega, soo adeegto, gurigiisa iska ballaqan yihiin oo ciid iska u joogi karin, magaaladan weli ma gaarin.
Laakiin haddii arrintu haddaysan gaarsiisnayn, ka waran askarta staafka ah iyo qoryaha yaryar ee askarta ama madaxweyneyaasha lagu waardiinaya xildhibaanada, haddaanay target ku ahayn oo ay tahay hubka guryaha yaalla ee noocyada kala duwan isugu jira ee keedka u dhigteen oo siyaasiyiin?
Guri in la Galaba, guri in la galaba waa khalad.
Dastuurkeena Maya, guriga hubka yaala horta dariiqad usoo maray madaxweynaha dhowr qalad u galay.
Hubka yaalaan.
Horta waa madaxweyne Soomaaliya, shaqadiisa ma wax asaasiya, hay'ada ugu xilsaaran, hay'ado ayaa u xilsaaran. Markaa madaxweyne tahay, head of state aad tahay, yacni ummadda dhan ninkii isku hayay dastuurka ilaalinayaa tahay. Horta inaad maalin kasta intaad meel soo isa hadal xasaasi ah oo ummadda kala geyn kara, shakina abuuri kara, inaad dadka ummadda shaki inay qaadaan taa ka ilaalisaa lagaa rabaa. Horta inaad la soo istaagtahay waa khalad aada u weyn. Waa dee ma aqaan odaygu, waxa weeyaan waa arrinkaasna dabcan inuu iska daayo, waxa weeyaan dee waa u fiicnaan lahayd. Laakiin dadka hadda banaanka jooga inay ogaadaan wuxuu ku fakaraya aad u fiican tahay. Marka yacni horta waxaan rabnaa hubkan magaalada yaallo oo yacni dadka ay haystaan, guri marka la galayo xaqa hoyga wax yara dastuurka damaan qaadaa jira. Qof aanan dacwo maxkamad laga soo oogin oo xeer ilaalin aysan soo dacweysan oo maxaan ku rahaa waaran loo soo jarin oo warqad loo geynin, horta gurigiis iyo hogiis lama geli karo. Faldambiyeed hadduu markaas gacanta kula jirinna ma qaban kartid. Waxaad garata soo maha?
Hadduusan kula jirin.
Hadduusan kula jirin. Marka madaxweynuhu horta hay'adaa waxaas u xilsaaran in qofka la dabagala, la baaro hub sharci darraa, qofkaan ma u baahan hub inuu haystaa, ma u baahnayn, nafteedu hayada horta u xilsaarnaa. Waxay doontaba ha ahaatee, marxalad kastaaba la joogay, laakiin asiga inuu meel la soo khalday. Waxaa kuu soo haray 9 saac oo habeennimana waaba mamnuuc, dastuurka si gaar u damaanad qaaday. Hoy dad hurdaa in guri looga dhaca tiraahdaay waa la soo dilaayo, waa la yeelayo, xasaanad kasta lahaw, meel ay ku qoran tahay waana wax dee burbur iyo dhibaato iyo kala fogaan un kala keeni kara.
Waa Mahadsanta.
Wax socon kara taas ma ahan. Horun usoo maray, asigaan naqaanaa siduu shalay ahaa.
Xildhibaan, waxaa jira, waxaa og tahay dhibaatada hubka dalka yaalla oo Soomaaliya ku leeyahay, oo qabaa'iladii ku dagaalamayaan, oo isbaaroon lagu dhigan, oo dad lagu dhacay, dad lagu dilayo. Haddii magaaladii amnigeedii oo sidii ka wanaagsanaaday, ciidamo badan la dhigay, la sugay, cabsi weyn oo amni maanta aanay jirin, in hubkan magaalo laga qabto oo dadka laga qabto ma waana wax wanaagsan ahayn?
Waa laba arrimood. Horta niyahow, waxaan kuu sheegaya hore ugu bilaabay dowladnimo iskeenna iyo maxaan ku rahdaa horena u soconnahay. Waxyaabaha asaasku ah inuu amniga inaan sugnahay ay hormuud ka tahay in qof mas-uula oo ciidan iyo ilaalo watana duruuf iyo danab ka laftay qofna maysan rabin. Duruuftaas meesha laga saaraahay awood iyo xoogga dhan lasugu geeyo, kadibna qofku wuxuu ku qanci karo inuu ammaan ka yahay wuxuu ka baqayay qofka ha helo.
Waay, hala Waa mahadsantahay.
Markaa kadib ay imaan kartaaye, laakiin sida maanta wadciga yahay, weliba madaxweynihii la doortay naftigiisa hadalladiisa ay u dhacayaan iyo rabitaanadiisa guracan oo haddaan arkayna naftigeeda oo saan rabaan yeelaya, sidaan rabaan doorasho loo gelaya, cid doorasho galaysa waa iska joogaya, si yani asiga ammaan hadda laga ahaanba.
Macnaheedu waxaa waaye hubka xataa waxaa isaga ilaalisan waxaa ku jira madaxweynaha.
Berrito ka leexado waa iska jooga u yidhaahdo kii wuxuu shalay sameyn lagu sameeyaa rabaa hubka.
Hubka saasaa u kaysateen.
Waxbaa loo hubka cid kasta oo khatar in lagu ah amnigeena iyo qof kastoo is amniga khatar ku ah iyo dowladnimada dariiq qaldan hadday aado, qofka sharciga uu dhowri waayo naftigeeda wax lagu soo celina waayo. Shalay madaxweynaha aaminsanaa, asiga aaminsanaa shalay.
Waaya, waa mahadsantahay. Hadda waxaa jira dhowr qof oo la magacaabay, baraha bulshada lagu arkay, maaha warar rasmi ah oo dhinaca dowladda ka soo baxa oo leeyahay Cumar Finanshaa la weeraraya, Axmed Daaci lagu socdaa, Jacfar oo xildhibaanaha gurigiisa lagu socdaa, hub yaallo. Mararka qaar xitaa madaxweyne Shariif waa la dhahay. Idinka ma haysaan wax warbixin ah oo hadalka madaxweynaha ka duwan oo xog ah oo cabsidaa la muujinay ah oo idin soo gaartay?
Annaga horta sidaba amnigu markaad amni ahaan u fikirayso, horta wax kasta oo khataroo la sheegay qofku inuu ku talagalo u qaatahay asalka ah. Hadalkii madaxweynahana dee micno kale u yeelay. Intaa marka laga soo tago wax xaqiiq ah oo waa lidiin soo socda ah horta annaga ma hayno, oon ahayn wararka uun xantaa ee magaalada yaal. Hadday dhacdana waxaan aaminsanahay masiibo qaran waa, runtii masiibo qaran waa.
Ma idin soo gaarta xogtaas idinka?
Yani xogta magaalada dad badan way noo keeneen, magaaladana way taallaa.
Oo la leeyahay?
Oo laleeyahay hubka dhigis wax loogu marsanayo, hubka dhigis oo ashkhaas gaar loo socdaa dhici doona. Sheekadaas magaalada way taallaa, way noo timid, laakiin ila sax oo madaxtooye iyo dowlad ka socdaa warkaasaan ka helnay ama noogu yimid ma jiraan. Runtiina dee madaxweynaha iyo xukunkiisana masiibo iyo cumri deg deg iyo foolxumaana kama dheefayaan iyo dalkoo dib u noqdaan inay dee arrinkaasi baahida keentay waxaan ay daboolaan kana shaqeeyaan, ummadoo dhan u kaashadaan una mideeyaan aan kula talinayna.
Waa mahadsantahay. Dadka hubka haysta ee siyaasiyiinta ah ee magaaladan jooga, madaxweynuhu baaqaad u dirtay waa la talis, ayaga maxay tahay waxaad u dirayso baaq?
Ayagana waxaan kula talinaa waxaa weeye, horta hub looma baahno. Waxaan kula talinaynaa kuwa ka ganacsadana inay Ilahay ugu baqaan oo naftigeeda waxaad adiga maanta haysid in dad lagu dhibaateeya waxa weeyaan waa jariimo maalinta aakhare Ilahay kugula xisaabtamayo. Qof kasta horta hubkuu gacanta ku haya haddii danta ku kaliftay inuu amnigiisa ku ilaalsado, amnigiisa ugu koobnaado, dowladnimaduna maxaan ku leeyahay soo ku dhigin.
Ilaalada un xeyntaabka si uu degan yahay ku haysto, taasaan iyagana jira qofkii duruufidan ku kaliftay, dee duruufidan dad ku kaliftay dhammaantood, taasaan iyagana kula talinaya. Madaxweynahuna waxaan rabnaa dowladnimadan dhismay ku jirtaa, waxa weeyaan maalinba buloketa meel la soo saarayo. Runtii aadan ugu xumahay madaxweynuhu maalmaha wax laga sheegay iyo habdhaqankiisa iyo kala talsinimada iyo loo joojin maayo iyo kan yeeli maayo iyo wuxuu shalay ku hadlay oo shalay banaankaas la joogo. Madaxweynuhu asigana madaxweynaha wuxuu kula talinaya asigana in uu dib isugu laabtaa oo qof xoog ku joogahay waa la waayay, mana dhacayso, taariikh xumiya kugu noqon. Diyaaraa lagu yahay dalkan lagu samata bixiyo cadow guda iyo dibadda lagala difaaco, laakiin adiga diyaar u noqo dadka inaad oday Soomaaliyeed noqoto, qof walba meeshiisa ugu tagto, qofkii la kari waayo oo dana kale inuu ka shaqeynaya caddahayna danaha uu ka shaqeynaya ummadda usoo bandhigto, xaqa lagugu leeyahay.
Waa mahadsan. Su-aasha ugu dambeyso, adigu inaad xildhibaan tahay ka sukow, waxaad ka mid tahay xubnaha sare ee xisbiga Himilo Qaran. Dadka doorashada si kasta waa ku saameynaysaa, marna xildhibaan ahaan ku saameynaysaa, marna xisbi ahaan idin saameynaysaa. Magaca xisbiyada marka laga eego, hadda xisbi mucaarad ah oo weyn oo tala ku dhisan oo midaysan ama xubno mucaarad ah oo aragti mida lamaanta ma jirto. Maxaa ku dhaca mucaaradka? Waa kala taadsan yihiin, xooggii mucaaradka hore ay lahaan maanta ma jirto.
Su-aal aada u fiican waaye. Horta mucaaradka kii hore lasoo qaataa, kii hore xisbiyaa dhisnaa, urur siyaasadeeda dhisnaa. Markii dowladdii 2017 madaxweyne Maxamed Farmaajo la doortay, aniga baarlamaankan ku jiray, waxa weeyaan guddigii doorashooyinka shaqaynayay, xafiisay lahaayeen, shaqo dardar lahay wadeen. Waxaa la furay muddo mucayan ah oo xisbi urur siyaasadeed isdiiwaan geliyaan, kadibna feeskii labaad ama wejigii labaad loo gudbi doono qiimeyn yaa usoo gudbaya tartanka xisbi qaran usoo gudbaya loo gudbo, iyo xildhibaanadii markaa joogay oo laga saxiixay. Xildhibaankii aan urur siyaasadeed ku biirin oon qeyb ka noqon wuxuu luminayaa xubinnimadii xildhibaannimada. Marka safar iyo hayaan waxaa la galay ee dalka axsaab u aadan la galay. Tii marka waxay kaliftay ururo siyaasadeed badan oo xisbiye u tartamaya inay dhismaan, xafiisana yeeshaan, hoggaanna yeeshaan. Marka dee dowladdii markaa dhaqdhaqaaqeeda la dareemay oo dowlad goboleedyadii iyo maquunin inay ku wada la dareemay, urur siyaasadeed isu tegay. Waxaa la sameeyey waxa la yidhahdaa midowga ama madasha xisbiyada qaran. Madasha xisbiyada qaran la sameeyey oo xisbiye siyaasadeeda jiro dhan isu yimid. Halkaasaa marka guddoon la samaystay iyo maamul u gaara iyo astaan iyo calan. Meeshaasaa marka aragtida midaysay. Hadda marka laba arrimaa dhacday. Mid waxa weeyaan 17-kii Sebtembar markii doorashada ban loo soo noqdo, xisbiyadii doorashada magalaya la yiri, hakadaa la galay. Madaxweynaha hadda joogaa yimid, waqtigeeda ka dhamaaday yiri xisbigii isha guddigii doorashooyinka waa kala diray. Waxa weeyaan dib u eegisa lagu sameynaya sharciga doorashooyinka, kii xisbiyadu yiri wixii dhan waa laalay. Dastuurkiya naftigiisa crisis la geliyay oo waxaan loo dhamayn afar cutub oo doorasho lagu galay xilli dan la leeyahay la bedelay, wixii dhan boqorta la isu geliyay. Dhanka kale dagaal runtii mudnaa in la galo ayaa qorshe la-aan ha la galay. Dalkii oo dhan waxa weeyaan waxaa la sir bar odayga dagaal ku jiraayo wixii lagu saaciidi karaa lagu saaciiday. Halkaas horta la wada galay dhammaan. Hadda la joogaa marka odayna dagaalka in u socon loo jeedo arrimihii kale doorashooyinka iyo maxaan ku rahdayo un adiga ay wax badan oo khalaad waaweyn soo baxeen. Haddaa la joogaa. Annaga xisbi jiraan nahay, urur siyaasadeed jiraan nahay, waa dhisan nahay, aragtiyaan ka leenahay wax kastoo oo marka maanta miiska saarana dee aragtiyaan kasoo saarnaa kana nidhaahnaa wixii degnayn iyo kahorreyd u baahana markay mudantaa kasii dhahnaa. Laakiin midowgii xisbiyadan weli dhismeen, qaar badan oo ka mid ahna dee dagaalkii lagu jiray darteed ayaa la islahaa bal ha loo yara kaadiyay tani fursad ha la siiyo, buuqa laga yaray. Laakiin odaygii asiga inta dagaalkii soo joojiyey ayaa crisis iyo buuq siyaasadeed iyo kala qaybsanaan iyo howlo kale hormuud u noqday. Marka Hadday bilow tahay marka tan insha Allahu tacala.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Su-aashiida ugu dambeysa rabaa inaan ku celiyo mar kale. Haddii la gaaro 2026 dalkan doorasho ka dhici weyso, ama qof cod ha noqoto ama doorasho dadban ha noqoto, mustaqbalka Soomaaliya maxaad malaynaysaa?
Wixiis waxa weeyaan mustaqbalka Soomaaliya horta Ilahay idinkiisa waxaan u rajaynaynaa wanaag iyo inay waxba ka lumin, hore u socoto. Shaksiga markaa meesha joogana wixii soo dhacay oo qisaska ahaa hadduu ku cibro qaadan waayo oo dariiqii ku noqdana, kuwii shalay dariiqaas qaldan aaday wixii lagu joojiya lagu joojin doonaa. Doorashadana waa lama huraan, waa imaanay.
Dagaal lagu joojiyey kuwa dariiqa ah.
Dariiqi wixii lagu joojiyey kuwii ka horreeyey, kasoo bilow taramkii hore ee maxaan ku rahdaa madaxweyne Xasan, madaxweyne Farmaajo, wixii lagu joojinaya kii dariiq qaldan aada ayaa lagu joojinaya.
Oo maxay ahayd?
Waxay ahaayeen dadku inay is abaabulaan.
Hadduu qofku awood isku dayana, awood kale oo waxaan waa beentaa dhehaysa, dowladnimadu ku noqon dhehayso, inaysan wixiisa u soconaynin tusi kartaa inay diyaar u tahay.
Badbaado qaran.
Badbaado qaran.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimo ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share gareeyo, la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga qodobadan ka soo hadalnay comment ahaan hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgeliyo.